Labada qodobna waxay quseeyaan waa baahiyaha asaasiga ee nolosha. Sidaynu ognahay, haddaan biyo la helin iyo haddaan tamar ku filan la helin, noloshu ma soconayso. Biyuhuna waa aasaasi, tamartuna waxay aasaasi u tahay noloshan casriga ah. Sida tamarta laga ogyahayna ma aha uun dee laydh iyo waxyaabahaase, wax wal oo kastoo tamari way soo hoosgelayaan, ay macdanihii iyo wixii kale oo dhanna ka mid yihiin. Sida dowladdan ay maanta joogtaa aynu ognahay, madaxweynuhu ololihiisa koowaad wuxuu ka dhigay inuu gobollada iyo dalka uu ka jebiyo dhammaan laydhkii, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay iyo hadday Boorama tahay. Waliba Boorama wuxuu dheeraad ugu sii raaciyey, biyihiina waa laga jebiyey. Dadkii caasimaddana way sugayaan in iyana laga jebiyo leyrhka. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee taalla waxa weeye leyrhka magaalada Hargeysa kambaniyadii bixinayay iyo dowladdii baa weli isku afgaran lahaa sidii loo maamuli lahaa. Waxaa jira dhaqaalo loogu talagalay in lagu horumariyo leyrhka oo loo hayo, laakiin kambaniyadii baa la afgaran lahayo, iyaguna iyo mid walba uu doonayaa si gaar ah in wixii isagu uu maamulo. Dowladduna waxay doonaysaa inay meel dhexa isugu keento oo iyagu qaybo u qaataan si loo helo tamar jaban oo ku filan dadka, soona jiidata maalgashi caalamiya, dadkuna ay kusoo dhiiradaan. Marka dowladda iyo madaxweynaha waxaan ku boorinayaa arrinkan in si degdega, annagana waxay naga codseen ka guddi ahaan mar aan la kulannay inaanu arrinkaa kala shaqayno isu soo dhoweynta kambaniyada bareefadka iyo wasaaradda si loo helo is-afgarad buuxa oo lagu maalgeliyo. Taana waan kula shaqaynaynaa insha Allah. Haddaba marka intaas halkaa tahay, iyaduna waxaa jira mashruuc weyn oo maalin dhaweyto fashilmay oo bridgekii uu go'ay. Waa wax aada looga xumaado in mashruucii ugu weynaa Somaliland laga helay wuxuu ahaa mashruuca DP waddada corridorka. Laba mashruucaas laba meelood oo waaweyn buu ka fashilmay. Dhinac waa bridgeyada, dhinacna waa marka Wajaale ilaa meesha la gaadhayo Kalabaydh. Maalin walba way karkaraan, waana biyihiina way dul mareen halkaa laftigeeda. Mashaariic badan oo hore fashilmayna Somaliland waa la ogyahay. Waxaa ka mid ah kii aeroboortka, waxaa ka mid ah kii Xumbaweyne, waxaa ka mid ah maxay ahayd kaa imika corridorkaas aynu ognahay, iyo qaar kaloo fara badan. Maraykanku maalintii dhaweyto saddexdii qodob uu inoo ansixiyey waxaa ka mid ahaa in ganacsatada Maraykanka loo fasaxo inay Somaliland maalgashtaan. Haddii wixii laynu siiyey ee waddanka lagu maalgeliyey ee milyanaanka dollar ay ku baxday aan cidina dabagelahaynin, si fududna ay ku fashilmayaan, bolo si fiicanoo soo dhaweynaysan aanay helahaynin, dee waddanka maalgelintii ku habbooneed heli maayo, adduunkuna way naga shakiyeen. Markaa taa waxaan soo jeedin in guddi loo saaro, waliba guddigayga dhaqaalo aanu ka howlgallo, bal aan bridgekii isu taagno, qoladii DP wala bixisay aan u tagno, shirkaddii dhisaysa aanu soo eegno. Dadkii iyo bulshadii Somaliland way naxsayin oo warbixin bay naga sugayaan. Bal inaan warbixin ku soo celinno shirkaddiina la idhaha maxay ku dhacday in mashruuca ah intaas oo adduuniya intaasoo lacag gashay ee deeqda ee layna siiyey inuu maanta fashilmo. Dekedeeni 30 sanaynu bixinay, waxyaabaha ku bedelnay waxaa ka mid ahaa dhisidda dekadda Berbera iyo isku xidhka waddadaa weyn ee corridorka, inuu kimaanta dhinaca Wajaalana uu ka soo ururo intii yareyd ee Berberiya Hargeysa si fiican ugu soconaya. Maalin walba uu bridgeku go isagoo dhowr sanaba gaarin, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Markaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa guud ahaan bal inaan dadka iyo bulshada iyo golaha warbixin ku soo celino arrinkan, aan ka howlgallo, aan hay'adda wadooyinka, wasaaradda gaadiidka, qolooyinkii shirkadahee la siiyey iyo dhiigu walba bal aan la kulanno oon arrinkaa meel ku soo ogaano, si mashruucan mar walba la fudaysanayo ee fashilmaya dee loo ogaado in la daba taagan yahay. Odhadkana waxaan u soo jeedin lahaa, war bulshadu wadin eegaysaa ee hawshiina qabsado, mashaariicda la bixiyo ku dabagala in sidii ay ahayd loo fuliyey oo aan jeebado dad ku dhicin ama mas'uuliyiini aanay iska qaadan oo la musuq maasuqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.